Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga ee Somaliland ayaa iska difaacday, waxba kama jiraanna ku tilmaantay eedeymo ay u soo jeediyeen qaar ka mid ah dilaaliinta sayladda weyn ee xoolaha ee Hargeysa. Eedeymahaasi oo ay ku sheegeen inaanu xafiiska wasaaradda ee sayladdu shaqaynin, islamarkaasina ay jiraan xoolo dhalaya oo la qalaa. Haddaba iskaashatada, ganacsatada iyo haweenka xoolaha qale ee sayladda ayaa arrintaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay.
Waxa wax lala yaaba ah, wuxuu ninkaasi yidhi waxaa la qalaa xoolaha dhalaya. Xoolaha dhalaya dadka soo iibinayaana ma jecla inay iibiyaan. Haddiiba ay dhacdo inay mid baahi ka soo saartana, wasaaradda iyo dhakhaatiirta u joogtaa ma oggolaato. Hilibna maba laha neef dhalaya. Mana aha in dadka sumcaddooda iyo ganacsigooda qofku haddaanu waru haynin oo aanu garanaynin waxaanuu ka hadlayaa dhibaatada geysanayso, inuu sidaa maaragtay isagoo cid ku socda u maro ganacsigii ummadda dhan ay lahayd. Wuxuu sheegay in la qalo kumanaan neef oo xoolaha dhalaya ah. Wuxuu yidhi ma shaqeeyaan wasaaradda xanaanada xoolaad, ma shaqayso dowladda hoose, ma shaqeeyo maxjarkii iyo kawaankii dadka loo sameeyey. Intaaba waxaannu caddaynaynaa inay shaqayso iskaashatada Nafaqo, way habeen iyo maalin u taagan tahay. Wasaaradda xanaanada xooluhu waa ka xafiiskeedu furan 24-ka saacadood. In wax ayaga la dacaayadeeyo oo ceeb laga sheego, waxaannu ka bixinnay kharash badan, shirkadaasaanaanu u xil saaray inay kawaanka noo ilaaliso. Tii oo ay intaasoo dabaqadood isaga hooseeyaan ayaa niseeladda intuu istaago ganacsigii dhammaa iyo shaqadii socotay wax ka sheegaya. Caafimaad ahaan waa la ilaaliyaa hilibka, taya ahaanna waa la ilaaliyaa, neef dhalayna lama qalo. Habeen iyo maalinna waxaannu ka wada shaqaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha. Aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka iyo wasaaradda iyo madaxda iminka joogtaba. Waxay joojiyeen beerkii iyo hilibkii iyo qurunkii soo gelayay magaalada ee laga keenayay Itoobiya. Waxay tayo u yeeleen oy tababara siiyeen oo ay hawsheeda iminka socotaa dadkii xoolaha ka shaqaynayey in dhammaantood dirayskooda iyo waxaanay ku shaqaynayaan xitaa iminka la bedelaa baanu maraynaa.
Wax xoola oo dhalaya haba yaraatee ma qalna annagu. Xanaanadii xoolaha ayaa saa noo dul taagan. Neefka dhalayaba dib bay nooga soo celisaa. Markan waa heenkii aanu geyno Maandeeq, neef dhalayana haba yaraatee ma qalna annagu.
Waxaanu nahay qolada ka ganacsata xoolaha. Ma iibsano anagu xoola dhalaya, mana lacagna kama bixino, hilibnana kama iibino. Xoolo aan dhalaynun baanu iibsanaa iyo xoolo.
Waxaana odayaasha sayladda xoolaha kana iibsada kana iibiya, reer miyigana ka iibsada, kuwan magaalada joogana ka sii iibiya. Xanaanada xooluhu ilaa 6 ilaa 6 way furanta, way shaqaysaa. Ka bukeeg baabuurta laga rogana waanu ku daweynaa, ka beleedgana waanu ku daweynaa. Xoolaha dhalayana dee dadkuba kuma soo safro wax dhalaya.
Marka waxa weeye qofku inuu iska hadlo unoo waxaanu jirin ama aanu ogeyn uu sheego, dhibteeday leedahay.
Dhinaca kalena madaxa fayadhowrka guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dhakhaatiir ayaa iyaguna arrintaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay.
Anugu waxaan ahay madaxa fayadhowrka guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaanu halkan ka hirgelinay muddo 6 sannadood laga joogo uu xafiiskan shaqaynayay sayladda imanka ka dhex hadlayaa oo uu qabanaya adeega ah inaan neef dhalaya lagu qalin, inaan kawaan la geynin, inaan neef yar oo ma garanaysaa uguba hodha degana aan la geynin, inaan ma garanaysaa hayay la geynin neef buka. In maanta la yidhaahdo oo la isla soo taagay sayladda dhexdeedii xafiis shaqeeya ma aragno, dee waa wax la yaaba bay noqotay. Xafiiskan 7da subaxnimo la furaa oo sayladda ku yaala, 3da galabnimona wuu xidhmaa marka xoolaha ugu dambeeya ay ka dareeraan. Dhakhaatiirta halkan ka howlgashaa laba wax bay qabtaan: in adeeg bixin ay sameeyaan wixii xoolo buka ee eriyada deegaanka ka dhow ee xoolaha aan qallinka ahayna inay u sameeyaan adeeg ma garanaysaa daaweyna, in xoolaha ka soo dega ma garanaysaa safarada fogfog laga keenay ee jactado oo kale in ay u sameeyaan hab ma garanaysaa daaweyn oo aan ahayn in antibiotic lagu mudo, laakiin ah in neefkii ma garanaysaa jactaday oo kale ay biyo kulul oo kale ma garanaysaa lagu shubo, jactadkii laga biyo oo la duugo oo ma garanaysaa loo sameeyo hab kasta oo ma garanaysaa lagula tacaali karo in xaaladiisa caadiga ahayd lagu soo celiyo ee uu ku iibaxayey, iyo in ay halkan kusii reebaan xoolaha adhi iyo geel iyo lo'ba aan u qalmin in ay tagaan kawaan. Intaa markay dhammaato xooluhu 5ta galabnimo ugu horreyn ilaa 4ta iyo barhka ayay tagaan xoolaha ugu horreeya kawaanka. Dhakhaatiir kalaa diyaar ku ah halkaa. Dhakhaatiirta diyaar waxay mariyaan in ay baadhida hore ay mariyaan, haddana wixii halkaa soo dhaafo ama dhex lagaga soo daray bay bartaa ku reebaan. Markaa qof aan xogagaa lahayn ayuunbaa kolley warkan oo adigu si siyaasadaysan iyo ujeeddo qofuun ma garanaysa ay u jeedaan u samaynaya.
Ayuunbaa ka keenaysa baan odhan karaa. Marka taana waxaa laga dheehan karaa oo cid kasta ay tegi kartaa, warbaahintu ay tegi kartaa goor kasta oo kawaanku uu shaqaynayo.
Xoolaha la qalayo ummadda waan kala dagaalanaa. Xoolaha dhalaya, kuwa dhalaya ee la qalayo ee qalniinka loo iibsado waan joojinaa. Dadka qaar baan ku xidhnay waraaqihii ugu dambeeyey, dadkii ugu dambeeyey digniinaha aan ka qornay saldhigga inaanay dib xoolo dambe u geyn doonin xidhidhiigta, ay raacayaan shuruucda iyo waajibaadka loogu talagalay.